Cilmi oo nin wadaad ah sheegay baan idin sheegay oo xaqiiqatan aad ana ii galay. Waxaa dhacday nin reer Gaarisa bayaan dhihini, islaam buu qabay. Islaantii duqi bay ku kacday. Waa nin yar, duq ma ahayna, wuu iska faayey. Waxay tiri, nin yahow, waa soo Suuriya, maxaa ugu wacan? Waa soo urtaaye kilkishaayo waxay toobo waa soo mar walba halkan maba kula jiifanayo. Nin wadaad buu u tagay. Markaa islaanta baa nin yahow saa'ile, saabuunna waan ku qabaystaayo, cadar wax baan ma marsadaa. Islaantana mar walba waxay dhihi, maxaa adibaa waa maxaa jira yay dhihi. Haa, masaasay ku tiraa, tag buu dhahay, taxfiid qur-aanka baro. Mayahow dhegaysta, waan yaabay, ilaah baa waan yaabay, qur-aanka kariimka ka tag wey. Wadaadkii wuxuu yidhi, fadhi kuuma yaallo, islaanta kuleed mar walba waxbaa kaasoo waxay dhihi, bal qur-aankii buu galay. Jus markuu joogo, odeeg baan kugu arkayaa bay tiri, kasta sidii hore ma tihid. Waa jusku wad wad qur-aan ku dhameeyey soomaho. Islaantii duqi bay haddaba socotaa wey. Odeygaa waan la yaabay yay dhihi, ma ogto, waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala.
Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, soo kac, bal horta meeshan ka soo bax, boqortooyada aan haysto nis ila maamul, gabadhanna waan kugu daray, wax alla waxda xoolo rabtana wataa gacantaan kuu geliyay. Waa hal habeenoo uu sabray. Muxuu helay? Gabadhii iyo boqortooyo niskeed iyo muxuu helay? Iyo maal intaas. Maxaan ku soo wataa? Hayaraas maqallo. Waxaan ku soo wataa, shaydaan markuu xumaan kugu eryayo wax badan buu ku dhaafin. Halkaa mayla fahamteen? Shaydaan markuu xumaan kugu wado, wax badan oo ka dambeeyo oo faa'iidood heli lahayd buu ku dhaafin. Hal taa ogaada. Marka qof walow, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabar nin xumaan oogu yeerta wiil oo yidhi innii akhaafu Allah, cudur baan ka cabsan ma aha, dadka qaryadana i arki ma aha, muxuu yidhi? Innii akhaafu Allah. Ama wiil gabar intuu xumaan oogu yeeray tiri innii akhaafu Allah. Gabdhaha xali waxay aadeen meel oo wax lagu sasawiro, waxaan meelaha la aado. Gabar unbaa dhuntaa leh, gabdhihii kale ka dhex dhuntay. Waxay ku dhacdaa lisay u cararaysay amin maqrib habeennimo, guri buul meel cidla ah ka dhisan yaa ku jira hal wiil oo dhallinyaraa bas. Wiilkii bay naf ka dayday. Wiilka waa qol yar, hal sariir baa u dhex taala. Wuxuu yidhi, guriga soo gal, inta balgal, waraabahayn ku cunin. Adi maxaa samayn lahayd? Magan baa kuu soo gashay, maxaad fal lahayd? Shaydaanna waa jira, dhallinyarana waata, weligaana reer maadan arkin. Rag badan baa qoslay. Marka hala is ilaaliyo. Waxaan ku weli meeshaan kusoo socday ma soo gaarin, weli meeshaan kusoo socday ma gaarin. Gabadhii buu seexiyey habeenkii. Aan isfahanno. Gabadhii buu yidhi, meeshan gal, shaydaanna wuu ku garab socdaa sooma? Xumaan waxa kuu qurxin yaa wa shaydaan. Gabadhii buu guriga geliyey, bannaanku dab shitay, kaneecadii iyo wixii qabowgii. Shaydaan baa u imaado, wuxuu yidhi, gabadhan fursad caawa heshay, gabar baa kuu imaatay, waa fursad aan dib dambe kuu soo marayni, ka faa'iidayso.